Meeshaan cuqaasha Soomaaliyeed uma istaagin inay dad inqilaabaan iyo inay dad xumeeyaan. Waxay u istaageen iilka Soomaaliyeed in danta Soomaaliyeed wax laga qabto. Midda maanta ay ku jirto ayaa laga dhiidhiyey shanta beeleed Soomaaliyeed markay aragtay Soomaaliya duruufta ku habsaday, xukunka xuna horseeday, ayay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo suldaan leh, ugaas leh, nabadoon leh, uqaal leh iskaga hor iskugu imaadeen. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu tubsa fiican nagu toosiyo. Waxaana u sheegaynaa xildhibaanada maanta la doortay, ummadda Soomaaliyeed ay dooratay oo qaranka ah, inay jiil cusub u horseedaan ummadda Soomaaliyeed ee godka ku jirto, inay u horseedaan. Waxaan u sheegaynaa dadka hadda siyaasiyiinta oo Soomaaliya hortaagan, nin walba calafkiisu cunaa inuu iskaga leexdo. Jiilka cusub ee Soomaaliyeed maanta lagu barto. Soomaaliya goday ku dhacday, dadkii ay u talin jirtaa maanta u taliya oo shir loo doonanayaa oo lala hadlaya, waa isla ognahay. Qarankeenni baa dhumay, ciidankeenni baa dhumay, shaqaalaheenni baa dhumay. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa magaceenni Ilaahay inuu soo celiyey. Faataxda mara. Haddaan aayaheena sin uga tashanno, odayaasha haddaan nahay, suldaamadii iyo nabadoonnada iyo ugaasyada, mar hore Soomaaliya hagaagi lahayd. Wiilkeenni jidka taagan oon dowlad aqoonin oo jidka iska taagan oo qoriga haysto oo walaalkii dhacayo, haddii xukun fiican helo intii dib habeen lagu suubiyo, dhaqankii la tuso, wuu hagaagi lahaa. Laakiin hadda wax tusaya ma jiro. Wiilka walaalkii buu dhacayaa, walaashii buu dhacayaa, dhiig walaalkii buu rumadaya, raaxa moodaya. Daraad baa meeshan oo Mukal Mukrama laba wiil oo ciidan aan maqaayad igu imaaday, xabadaa dhahay ciidan baa wallahi maanta ma fiicna dhahay waddanka see waayaa idinka adeer. Waxay dhaheen qoriga aan wada risaasi annagaa gadan, qaran baan ahaan la leeyahay. Taas maxaq baa? Ma taas maxaq baa? Waxaa annagaa ku fiirsanayn inteen haddaan isku imaan shanta beele Soomaaliyeed, culmo iyo caam, haddaan inta isku imaano danta Soomaaliyeed u horseedno, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni dalkeen waana deeqaa. Abaaraha aragt waa aragteen, dhibaatadii xabadda waa aragteen, qof ka hadli ma aragteen. Qaranka Soomaaliyeed lacagtiisa oo shaqaalaha la sii laabaa doorasho lagu gelayaa. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay xaqa ku dagaalamaan, inay ummadda jilci u soo saaraan, inay ummadda meel fiican u horseedaan ayaan u sheegnaa. Ama si xun ha ku soo galo ama jagada maanta ay ka hayo. Maanta haddii la dhehe qof iyo codkiisa saan uma calacalleen, laakiin hadda ayakaan hortaagan, taana Ilaahay uuna gaarsiin doonaa. Waxaan u sheegaynaa adduunka caalamka inuu khalaafku nagu dhaxay naga daayo, Soomaaliya isku daayo, iyadaa tashanayso, iyadaa tiilkeeda ka tashanayso, iyaa ayada ka tashanayso, bannaankaa ka istaago. Nin walbo madaxweyne dowlad buu ordaya, inta Etoobiya aad, inta Maraykan aad, inta Ruushka, nin maxaa ameen dan qabsanaynaa? Danteeni waa laga guuray, Soomaalinimadani waa laga guuray. Marka tubta toosan Allah nagu toosiyo. Curadkii baan ahay, anaa nii furay, saasaad ku salaamantii. Wasalaxmatullahi barakaatu.
Waxaa farxad weyn ah fadhigan qiimeynta iyo qadarinta leh odayaasha dhaqanka Soomaaliya oo gebigooda joogaan. Hase ahaatee waxaa nasiib daro ah mar kasto odayaasha khudbooyinka jeedinayaan, bayaanka ay qorayaan, in ay dowladda dheg u dhigaynin, in dhan ay ka fiirinaynin. Taas waa mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda waxay ku dhisan tahay shacabka, dowladda waxay ku dhisan tahay odayaasha. Baarlamaanka kuwa ah oo xildhibaanada ayaa geeyey, odayaasha geeyey. Odayaasha haddii cawaadayaan, duruufta loo geeyey maxay ahayd meesha? Inay gardarada ay ka hadlaan, dhibaata wixii dalka jira inuu ka hadlaan, ma ahayn keliya inuu kursiga ku fadhiisto oo danahooda ay fulsadaan. Taas hor u kac uma aha ummadda Soomaaliyeed. Waa in lagu dadaalaa danta ummadda Soomaaliyeed. United States markaan ka hadalno, United States il uma laha Soomaaliya, sababtoo ah mar kasto markay khawaacilada iska hor yimaadaan inay wax sulaxdo male. Markay khawaacilada iska hor yimaadaan oo isbaabi'iyaan kadib inay sulax gelaydaa. Maxaa dhacay inta ka hor? Maxaa loo sulixi waaye? Ma laba kursi yaa u dhiminaysaa sagaal khafood oo sagaal caruurna yatiin naqanayso? Taas mid loo dul qaadi karo ma ah. Kuraasta waxaa ka qiimo weyn hal nin soo beel hadduu dhinto 10 kursi waa ka qiimo leeyahay. Marka hala qadariyo nafsadda bini aadanka iyo qiimaha iyo qadarinta uu leeyahay ninka Soomaaliga ah. Ninka Soomaaliga qiimo iyo qadarin uu leeyahay. Odayaasha waa in iyaga naftooda hal meel ay ka soo wada jeestaan, Xildhibaanadu u yeeraan, haddaan adinka annaga na tixgelinaynin, baarlamaan dambe aad aadaysin ma jiro. Oday kasto qiimeyn kasta uu leeyahay. Marka aan ka hadalno beelaha, beesha u nugul waxaa beelaha Banaadiri. Xal maxay tahay? Xal waxaad xalina adiga ninkii oo raali yahay. Kuraasta waxaa loo basareeyaa, xalaa lagu siiyey heer hebel. Labadii kursi oo golaha sare 30 maalimood ay haasteen waa la caliyey, waxaa la yidhi xal baa heer hebel loo siiyey. Ma Banaadir keliya xal iyo nabadgelya laga raadiya? Beelaha kale maxaa dhacay? Beelaha kale waa isdagaalan waaye. Banaadir maxaa u dagaaltami weye? War Banaadir dagaaltami maayo, waxna dili maayo. Wuxuu sameynaa dacaayad, wuxuu sameeyaa qali inuu isticmaalo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa kulankan sharafta leh odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed isugu imaadeen, ay ka hadlaayaan oo u hadlaayaan Soomaaliya dhan, ay u hadlaayaan oo dhibka Soomaaliya haya oo ku hadla ka danqadeen oo isugu imaadeen. Cid ay qarash geysay iyo cid haba yaraato oo gadaalka riixaysan aan si jirin, iyaga ayaa mas'uuliyaddii shacabka u qaadan ay isu xilqaameen. Horta taas lafteeda waxaa waaye aragti weyn waaye. Odayaashana aaday u mahadsan yihiin, waana sharfan yihiin. Waxaan leenahay hadal waa horey u dhammaaday. Waxaan dhihi lahay waa yani waa la yidhi, laakiin waxaan leeyahay war baarlamaanka Soomaaliyeed maanta ama sax ku imaada ama ha yani muxuu ahaa qalad ku imaada, maanta baarlamaankii Soomaaliyeed aad tihiin. Dardaarteena waxaa waaye, haddaan ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dardaarteena waxaa waaye isbeddel cusub in la helo ayaa laidinka baahan yahay. 40 sano wixii ay tahay idinkan waa soo aragtay, annaguna shacab ahaan iyo oday ahaan waa soo aragnay. Marka mu'minka waxaa la yidhaha, Rasuul sal alla alay slam wuxuu yidhi mu'minka laba jeer god lagama qarino. Marka god labaad ha nooga celinaya, Ilaahay ka cabsadoo wareeg wax cusub oo dalka iyo dadka iyo diinta yani u roon waa buuxaaye, dad qadiidan iyo yani muxuu ahaa dalka u roon waa la helayaa. Intaad u fiirsataan xoolo la qaatay iyo lagu siiyo, xoolaha lagu siinayo waa xoolaha qaranka waay, waxa lagu siinayo oo nin jeebkiisa intii kor uu siiyo ku siinayo waay. Marka taas wax kuu tarimaysa cadaab adduunya iyo cadaab aakhira baad ka qaadaysa, wax kale ka qaadaysa ma leh. Marka xildhibaanka sharafta waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ay ka dhiidhiyaan, isbeddel ay sameeyaan, muxuu ahaa Soomaali ay gadaal usoo fiiriyaan. Dhibka Soomaaliya ku jira waa ujeedin, abaar baa dhibaato leh ayaa dalkii ku jirta, abaarta waa ujeedaan, dadkii xoolihii waa laga baxay, dadkii dhammaanaya. Nin ka hadlaayo oo mas-uul sheeganayo dowladda aan ka hadlaayo haba yaraatee ma jirto. Waad nasiib xumo, taasaa nasiib xumo ah. Adinka maanta helkii idinka idinku soo wareegay, waxaan idinku mahad celinaynaa wixii madax lagu magacaabay haddii aad laasheen. Horta waa idinku mahad celinaynaa, waa loo baahay, waa aqabay ahaayeen, waxa madal ma ahayn. Marka aada ugu mahadsantihiin saad u laasheen. Waxaa laidinku fadhiyaa qarankii Soomaaliyeed, adinka haye qarankii iyo Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo gumaysiga naloo wada inaad soo celisaan. Dalkan gumaysiga ayaa loo wadaa, gumaysiga dambe ma gelayno, waxba naga maharayo ma gelayno. Waan odayaasha horkacaya insha Allahu tacala, ma gelayno mana yeelayno. Marka waxaan codsanaynaa odayaasha maxaa baarlamaanka kii sare iyo kii dhexba ku sare hadduu noo yimid asagna ahla barakeeya kolley waa wax nagu cusub waaye, laakiin waxaan ka rajaynaynaa isagana insha Allahu tacaala in waxaan wax ka bedelan uu keeni doono iyo golaha shacabka ayaan rajaynaynaa. Odayaasha Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin Soomaaliya maanta inay hor u socoto ayay ku midaysan yihiin. Waxay kale ku midaysan yihiin isbedel inaan samaysan ayaa ku midaysan yihiin Soomaaliya la sameeyo. 4 sano waa soo aragnay dhibkeeda iyo dheefteeda waa soo aragnay. Qaxootigii dadkii Soomaaliyeed dhan qaxooti ay noqdeen. Ninkii dalkii deganaa hataa ayaa qaxooti noqday, kii kor iska dhaaf, kii Kenya laga sheegaya waxaa ka daran kii dalkiyaa ka daran. Dad awal yani dowladihii hore waxay ahaayeen hay-adaha waxay u tegi jireen ama dadkii odayaashii ama siyaasiyiin kale la soo xiray, dadkii waxba loo qaban jiray. 40 sano waxay dhahay waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay looga celinayna godkii laba jeer ayaan laga qarinayna, Ilaahay laga cabsado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Beerdarayseen in danta ummadda Soomaaliyeed inaad waajibkeeda kastaan aad ka qabataan, inaad u sheegtaan dadkii shaqada idinla wadaagahayay, inaad waajibkooda u sheegtaan ay leeyihiin baa iskugu timaadeen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu mahad u diraynaa golaha shacabka iyo aqalka sare sidii wanaagsaneed ee geesnimada laheed ay ugu hortageen 18-kii xibnood ee ay soo saareen madashii, ay ka hortageen oo u sheegeen waajibaad ku sheegeen inaan qaban karaynin. Waad ku mahadsantihiin. Taasoo kale waxaan idinka doonaynaa shaqada soo socotaan inaad u qabataan. Waajibaadka idan saarana waxay ummadda Soomaaliyeed baa idin sugayso. Shalay ninkii si kasta ha lagu soo doorto yimid, maanta adigaa xur oo waddanka xakumo. Hortaa niyaada gasho, ninku xakumo oo kaa dambeeya lama arka. Ummadda Soomaaliyeed adiga wax kaa sugayaan, aday ku sugayaan inaad wax wanaagsan soo dooratid. Ninka aad soo dooranaysaan Ama hoggaan u soo dooranaysaan, ama ra'iisul baarlamaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama ku-xigeen ha noqdeen, waxaa weeyaan waa inuu nin sifa diineed leh inuu yahay weeye, oo ummaddan diintan ku hogaamin karna uu yahay wey. Waa in nin garanhaya dadkiisii Soomaaliyeed dhibaatada haysata nin fahma inuu noqdo weeye. Waa nin berri hadduu xumaadana aad wax ka qaadi kartaan inuu yahay weeye. Waa nin waxaad u sheegtaan aadan dhaafin adinkooda kuu socdo marjac u tihiin inuu noqdo weeye. Laakiin ma aha nin idinku socdo. Ninka lacagta la baxayo oo lacagta dhiibahayo oo lacagta la wareegayo, horta lacagta asiga ma laha, kaama xiga adugu. Waxaan waa tii ciidanka, waa tii shaqaalaha, waa tii ummadda. Nin lacag baxshina berri ma xakumi karta adiga. Lacagta uu bixinayna wuxuu doonaya lacag ka badan inuu ku helo berrito, waa maalgashi weeye. Ba inaad saas wax u fahamtaan horta waa loo baahan yahay. Arrintaa marka ayada inaad ka fiirsataan, adi aad ugu fiirsataan, ku hesho oo ka tashataan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed ee banaanka jooga oo magaalada jooga oo meel kasta jiro, waxaa weeye nin kastaba 100 nin oo shanta beelood ka koosa ha soo warsado. Yaan madaxweyne ka dhignaa, yaan ra'iisul baarlamaan ka dhignaa, yaan ra'iisul wasaare ka dhignaa, weydiiya dhinacay u bataan xukun ku qaata, ku jaangoosto ayna. Waxaa kaloo taa soo raaca baarlamaan baa idinka horreeyay. Adinka baarlamaanka idinka horreeyey macnihiisu wuxuu ahaa baarlamaan ku nool mooshin, mushaarkooda mooshinka ah. Waxaan ka codsan inaad noqon mushaarkiina mooshin inuu noqonin wey. Waxbaa la toosin karaa, waxbaa loo yeeri karaa. Ninka hadduu qaldamo oo shalay aad dooratay u yeero, waxaan ku qaldan tahay, waxaan ku qaldan, laakiin mooshin ha ka dhiginina. Nimanka hore mooshin bay ku noolaayeen, hoteelle u jiifeen, mooshin hadday kana waxbay helayeen. Taasna waa idinka codsayna inaad noqonin nimanka haddii jeer mooshin keenahay. Waxaa kaloo soo raaca, waxaa weeyaan baarlamaanka horeento oo idinka horreeyey diinta iyo dimuqraadiyadda waxaa la weyneed, dimuqraadiyadda la weyneed, diintana waa ka tageen, kuma ay dhaqmayn. Ayadaa marjac idin marka diinta, haddaad diinta marjac ka dhigataan waad hagaagaysaan. Laakiin haddii dimuqraadiya aan la joogin, nin gacan ku samaystay aad raadisaanna waad lumaysaan, ku talagala. Marjiciinna waa inuu kitaabkaada wey. Waxaa intaa ii soo raaca, taas waa nimankaa dardaarankooda weeyaan. Arrinta gobolka Banaadir, gobolka Banaadir xuquuqda ay lahaayeen waa laga tegey, waa la diiday in la siiyo. Mid kale waa idiin sheego, shanta beelo aan kula hadlayaa. Gobolka Banaadir haddaad aaminsantahay hal beel inay leedahay, beel ma lahan. Shanta beelood ka dhexeeya gobolka Banaadir. Inta badan ay kaa gobinadoon oo hadlo. Haddii berri wax leedahay ay soo qaadan mahay marka haddaa adiga aad hadli maanta. Ha laga hadlo gobolka Banaadir, shanta beelood ha ka hadlaan. Ha laga wada hadlo, ha la sheego wax ka maqan yihiin gobolka Banaadir si marka xuquuqdeeda loo soo dhici marka gobolka Banaadir. Yaana la oranin oo la siin adiga hal beel baa iska leho, maxay la qaylinayaan beeshaan gobolka Banaadir wax ku qaataan ma aha, ma laha. Soomaaliya u qaylinayaan kulligeed oo ilaa war gobolka Banaadir wixiis aaw. Haddii shan la soo helo shanta ma qaadanaya, waxay leeyihiin war waa kan haye afar iyo bar ha lagu qaybiyo ama shanta ha lagu qaybiyo, lagu qaybsan jiray bay leeyihiin. Laakiin waxaan ka codsanayaa marka beel kasta waa inay hadashaa oo gobolka Banaadir u hadashaa, markaas gobolka Banaadir soo baxa wixiis. Laakiin haddii inta beeshaan la wadaa nimankaan aan laabtana kaa nimankaan ayaga maxay la qaylinayaan, maya kale uu soo ramaas dilaydaa, weli wax la bixin maa marka. Marka looma dhamo aan u dhannaa marka gobolka Banaadir. Taas waa halkaa gobolka Banaadir weeye. Waxa kaloo isoo raaca abaarihii. Waddanka abaar baa ka dhacday. Ilaahi subxaana wa tacaala abaartaa hanaga baxsho. Waxaa weeyaan baarlamaanka waxaan kula dardaarmaynaa arrintaa abaarta oo haddeer taagan wax ka hadlaana, guddi ha u sameeyaana, guddigaasna ha u howlgalo abaartaas iyo looga bixi lahaa. Lacagta la qarash garaynhayo oo wax lagu bixinayo waa lacagtii dadka masaakiinta la siin lahaa abaarta looga bixin lahaa weeye. Dadweynihii Soomaaliyeed wuxuu wax sugayaa oo ka sugayaa waa adinka xildhibaanada weeye iyo aqalkiina sare weeye. Ka fiirsada, aad ugu fiirsada, aad waajibka idin saaran fiiriya. Gobolka maxaa wuxuu ahaa waajibaadka idin saaran oo maanta laydinka doonahayo oo inaad madaxweyne soo doorataan, madaxweyne oo ra'iisul baarlamaan soo doorataan oo ku-xigeenna soo doorataan, adinkaa laydinka rabaa. Ninka aad doorataan buu ku xiraya horumarkiisu. Waxay Soomaalida tidhaahdaa nin walba intuu muruqiisa la egyahay ayuu codkiisa gaaraa. Cod ma lihin adduunka, cod kuma lihin IGAD, cod kuma lihin Afrika, cod kuma lihin. Sababta waxaan nahay lama arko sunta, waxba ma lihin. Adinkaa marka laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad wax ka dhigtaan maanta. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal badan ma kasaaw, laakiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed shanta beelood ma insurumeyno dhibaatada Soomaali ka habsoon ini ku hadlaan waana ku biyaan haddii Ilaahay raalla ka nagda. Sababtoo dareemaadka una qabna haddii odayaasha dhaqanka erna horta dhon dalanoo magan, dadanoo magan, badanoo magan, lan baarlamaan e ku hadalaawna weligaana ma aragna.
Odayaal Soomaaliyeed oonay tay 135 hibnood laka sheegi, dowladdana uni hadhisni leh, dhibaatadaasna unku hadalaane la kulungni ya waana aragni xaqiiqiyan. Maybu hadan kuwareena odayaasha Soomaaliyeed 105-ta, 115-ta oo 135-ta haraysano hawaale ka jira walaalahin dhaqanka Soomaaliyeed oo shanta beelood ee suruma godkaha kubaa horta unu baalana kooya lahaa owalan horta dhon. May kale meeli ka aragay oo xaqiiqiyan jirtee, madaxweyne kastoo la dooro ama yacni ra'iisul wasaare kastoo la dooro ama sheegada gobortoore kasto gobol lindoora ee dhulkaana lay gorgorsaday dowladda la heli lay weydiiyey tiyeedahayti odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed haddii anaabaha ku jeedna diidni waan maana ogolini. May kale meeli jira xaqiiqiyan bilkulliya jirtee, odayaasha Soomaaliyeed shanta beelood heliyeenna aadi awkaaskeenuna 4.5 i afalbeer i barwaleer hawma kasaana maalma ojiini. May haqiiga meelo taale lanka ogoonyahanka amase barafasoorka ee beesodoonka ee doolardoonka ee iyo wadada 4.5 iyo afar beel i bar tiyeedahaytina ha ku hor jeedno. Madaxweynaha haddii waqtigay dhaafi inta kortee khudbad jeediya mayki dheegay ee Soomaali kasta id kasta meeli deg inti yalla ka gadariye waana ha ku tirtamaaseer. Aan hadda gobolka Baydhooyi ka dhaladi waana jareera aha, reer Masada aha, Shariifa madaxweyne ka ah, jareer waa kamaha erna waana Baydhow koonye hoola kooboba ee Soomaali ay ka badan hoole rooba jareera ka badan. Shariiftiyeedahayti ku aamusay hooba ku aamusay may madaxweyne waa ero kore ilaahay waayid waa. Ilaahay amarjay maka darne Hasan Sheekh Maamuda madaxweynigii inka wiinay hay. Shariif haddii ku aamusi haddana Hasan Sheekh Maamud usuba khudbadaas jeediyey ini Afgooyseedo ay Afgooyin dhaladi waana Soomaalidii ka kulmanayti shanti beelood er Baydhow seedo shanti beelood ka kulmanayti er Kismaayo seedo shanti beelood ka kulmanayti er Hamarkooyo shanti beelood ka kulmanayti waa kini er madaxweyne garsoorka salku fadaay tiyeedahayti ku gaabsaday shiihiya kaale. Haddana unuma intaagana odayaasha dhaqanka duubabka Soomaaliyeed shanta beelood iddi haddi laha dooradi i iddi hor jirta inti reed jirta xaqiiqiyan id wadankaana gadadaas ma fadaan un. Idoo badaana gadadaasona ma fadaan shalbay garad odayaasha dhaqanka una erna badyala gadyala eri ishaay waynay una miidiyaha koynay hadalni odayaashii dhaqanka banaanka roogan waana xaqiiqiyan edayni odayaasha kale habaasan horta madaxweynayaashii oo naytay adan kuwareena wasiirada may ku codsadaane odayaasha 135-ta hibnood oo una garabkaana habaasta noo geliyan habaastasini ha kubiyaana codsadaana maadada koowaad. Agalka sare i baarlamaanka hadda la doordi ini hundhi biidano fikirtan wala sinsiinka faylu laakiin hundho inti isinbiin in fikirin hortiin una odayaasha dhaqanka iyo hortiin fikirnay fiirinay haddii tillaabo dalka i dadku un roon isan qaadu haytaan xaqiiqiyan shambere ma isla socdaan uni isan. Midda kale may haka gebagabaayay haddii afar jeeble taladay see beese jeebka kiinka buysu maas usu ka taladay unun odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed shanta beelood may ka talanay sidii dalkun walinka qobada faday dadka walinka qobada faday adduunkun walinka qobada faday ka talani maalma shal hiraan uni isin laga tiidis meel baraas waa bilaahi tawfiiq.
Waxaa sharaf inoo ah innagu inaynu isu nimaadno mar labaad goobta tan, innagoo danteennu tahay inaynu barnaamijka hadda waxaa jira mar labaad bal iska weydiino: maxaa qabsoomay, maxaa xaggee hawshu maraysaa, inaynu isweydiino oo hadalkeennii hore xataa inaan tix raacno, maxaa ka qabsoomay inaan isweydiino waa xaq. Qoladii guddiga ahayd oo soo samaysay warqadda tan aad baan ugu mahadcelinayaa. Warqad tafaftiran oo isu dheelitiran bay soo sameeyeen. Hal barnaamij baa gowska anugu weligay ku haystaa.
Anigu waa taageersanahay barnaamijka isaga oo dhallinyaradu soo samaysay oo ay soo sameeyeen nimanka guddigaahi oo waxba kama teginba. Halka qodob oo aan rabo inaan si degan uga hadlay waxa weeyaan maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir maamulka jira iyo dad ku taageersan baa meesha dhigay. Ee ma aha maqaamka gobolka, ma aha maqaamka gobolka Banaadir wax la arki waayo ma aha. Marka sabab baa meesha taalla. Soomaaliya waxay ka dhammaan la'dahay 4.5, 4.5 bay ka dhammaan la'dahay. Marka 4.5 hadday ka dhammaan la'dahay, waxay uga dhammaan la'dahay dano dad gaari leeyihiin, dadna ku shacabka ku taageersan yihiin. Gobolka Banaadir waxaa la rabay inuu ka muuqdaan 4.5 kiiba ay ka muuqdaan, dhammaantood ay ka muuqdaan oo ay ku doodaan. Marka ayagoo 4.5 maqaamka gobolka Banaadir ay ku doodaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday qayb ka mid ah 4.5kii, qayb ka mid ah baa isku koobtay gobolka Banaadir. Markaasaa qolob waxay ku doodaysaa haddee 4.5 baa haysta, مش macquul in maqaamkiisa la soo saaro, sababto qayb baa ka haysata, inta kale ma haysato. Laakiin haddii ay soo istaagto 4.5 oo siman ay yimaadaan oo yidhahdaan maqaamka gobolka Banaadir baan rabnaa, cid dhaafi karaa ma jidho, cid dhaafi karaa ma jidho, cid laalaabi karaa ma jidho, cid ka hor imaan karaa ma jidho. Laakiin meeshaa dhigay waxaa dhigay kuwa nimanka maamulka sheega ah oo aaminsan in hadday fido dhibaata kaga imaanayso, iyo dad shakhsiyaad ah oo ku taageersan oo shacabka ka mid ah. Taas waxaan uga gudbayaa. Marka haddaynu rabno gobolka Banaadir maqaamkiisa inaan soo saaro, waa in la helaa dad u diyaarsan oo raadiya oo gobolka Banaadirna mideeya. 3 milyan baa ku nool baa la yidhahdaa, suurtagal inay ku nooshahay. Maxaa meesha dhigmay 3 milyan marka oo gobol 100,000 ku nooshahay ka saramariyey? Kii waa la burburiyey ahaa gobollada 18kii gobol waa la burburiyey oo ay ku soo geli lahayd, waa la burburiyey. Waxaa loo bedelay maamul baa loo bedelay. Wax ka hadlay ma jirin oo yidhahda war suurtagal maaha baar dastuurku wuxuu sheegayaa 18kii gobol 6 iyo 17 degmo weeye. 17ka degmo waa jeexjeexaya anigu. 17ka degmo hal qayb ah baa haysata. Maxaa qaybihii kale ku dhacay marka? See gobolka Banaadir maqaamkiisu helayaa marka? Mush macquul ma soo helayo. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan taageerayaa warqadda waxa ku qoran oo dhan baan taageeraya anigu, waa taageeraya. Waxaan ku darayaa kuwa meelaha fadhiya oo hadda xukunka intaasoo sane soo xukumay, haddana xukunka meesha u fadhiya, dad la xisaabtama Ilaahay inoo keeno. Ilaahay dad la xisaabtama Ilaahay inoo keeno, sababto inagu lama xisaabtami karo, dad liitaynuna. Maanta laba jeer baynu suna hadda 4 sane fadhiyeen, weligaan ismaynaan imaano maynu oran war waxa kambirada meesha xoobaa, maxaa la xoobaa, isma aynu weydiin. Ee bishii ugu dambaysay baynu leenahay go'aamaan soo saaraynaa, gooraan dhimannay oo hoognoo ba'nay. Kuwa waxaa jira kribinaal ah baa jira oo dalkaba xaq ku lahaynba, oo dhiig inuu daata maahay, dal aan soo noqonayn baaba jiraba. Dhiig inuu daata maahay, wiila lagu waaya maahay daaba jira oo hadda xukun idinku fadhiya meesha oo soo yaxooba oo ku haya aniga hadda hadlay doorto dhiig ha dhiigu ha batee, micnuhu waa dhiigu ha bato. Dadku meesha u jeeda anigu ma jeedo, waxaan u jeedaa dal baaba'ay, hoogoo ba'ay baan u jeedaa anigu oo finish ah. Waxaan aaminsanahay hadda inteena tan meesha fadhiya waa inta u waaweyn Soomaaliya. Waxa in ka dambeeya waa in ka liitaa. Hooggaas iyo ba'asuna hadda waa jira, ogaada, hadda ogaada, kaasuna waa jiraaye. Oo kuwa in ka dambeeya kuwa fekeraya ma aha, si aan aaminsanahay ma fekeraya. Waxay ka fekerayaan waxaan nuxur lahayn. Xoolaha idinkaa leh, lacagta la qaatay waa xaraam oo idinkaa lena siiyey. Wataa dadkii qaxootiga ahaa hoogoo ba'ayoo meel baa naagta ooyeyso, xaq maaha inaad ka qaadataa, maaha xaq. Gabar baa maandhow waa ooye, raadiga ka wada ooyaya. Haddaad lacagta laga ooyaya marka qaadatid, aakhiri adduunba seeg baa ku jidhaa, aakhiri adduunba seeg baa ku jidhaa. Haddaan diinta lagu dhaqminna hooggaas baysan ku jirayn.
Hooggaas iyo ba'as baan ku jirayna. Wallaahi billaahi tallaahi, hooggaas iyo ba'asaan ku jirayna haddaynaan diinta ku dhaqmin oo waddada layna qaada layna yiri layna aanaan raacin, hooggaas iyo ba'asaanu ku jiraynaa.
Isuguma aynaan imaan sida ay kuwa ajnabiga aho ay u dhaqmaan oo aan faystayn, isuguma aynaan imaan. Qur'aan baa dadka muslimka waxaa quman inay isu mahad celiyaan, ay qur'aan akhristaan, laakiin meelaha qaar sida looga tumo iyo sanadka cusub shareecada islaamka ma nagu wargelin in aan saas annaga ay nagu quman tahay. Ha yeeshee annaga maba nagu waajib aha oo waxaan isugu nimid dhiiggeenna baxaya oo abaar ku baxaya oo maamul xumo ku baxaya oo talo la'aan ku baxaya oo midnimo la'aan ku baxaya, inaan taa wax iska nidhaahno ayaan isugu nimid. Hadal badan oo qiimo iyo qaayo badan ayaa khiyaartii iga horreyday sheegeen, meel badan iima bannaana. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin mahad celiyo intiinaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatee arrintan gurmadka ah oo aan isugu nimid. Arrintaani waa gurmad, qof kastaba si kasta ha u fahmo. Dad koobanaan ku abaabulnay, sida ninka odagaa hadda ay ka dhawaajinayey, abaabulku inaanu hoos u dhicin baa la rabaa, inuu kor u socdaa la rabaa. Ha yeeshee waxaa kalifaya mararka gobol duruufaha kalifaya ee dadkii wayna ogol yihiin, waxay diyaar u yihiin sida aan arrinta u bilownay ayay maqsuud ka yihiin. Sida nin odaygu lahaa, warqadda halkan ku qoran ayaan kulligeed taageersanahay. Cid kastoo Soomaali ah oo wax garanaysa waxay taageersan tahay Soomaaliya maanta inay midnimo hesho, inay isbeddel hesho, in laga gudbo wixii burburkii baday, cadaawaddii iyo uqdigii iyo tabashadii burburkii 91-kii ku dhashay in laga gudbo, oo si qof kastoo Soomaaliya uu xaqiisa u helo oo uu helo xurmadiisa iyo sharaftiisa. Meel aan Soomaali midnimadeed ahayn laguma heli karee ayay dadku rabaan, waxayse rabaan cid u abaabusha. Marka aan noqonno kuwii u abaabuli lahay. Sidaas horta inaan wada qaadanno weeye, u qaadanno inaan Soomaali u abaabulno waddada midnimada, Raasgambooni iyo Raas Casayr, in la gaarsiiyo warkaas, uqdiga inuu baxo, Soomaali inay wada raadsato maslaxadeeda ku raadido, qof kastaaba uu raadsho midnimada. Taas horta waa qodob aan asaasi aan ka dhiganno oo kaas go'aankeenna ha noqdo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan soo dhoweeyo, sida aan isla ognahay waxaa la dhaarshay golihii shacabka iyo aqalka saroo nagu cusub, sida raggii horeba ka dhawaajiyeen. Aniga waa islahaa aqal sare hadda Soomaaliya ma qaadi karto, ha yeeshee waxaa laga yaabaa inayba khayr noo noqoto. Waxay u badan yihiin dadka soo galay dad waaweyn oo odayaalo waaye araga. Soomaalina waxaan u malaynayaa maanta cid u bugtaahu in la kala qoqobo ama meel lagu kala xidhxidho ama beela loo bixiyo, cid wax garanayso rabtaa inaanay jirin. Waxaan soo dhoweynaynaa sidii raggii horeba sheegeen oon idinla qabaa go'aankii markii koowaad ay fadhiisteen ay dhaarteen, waa ugu hambalyaynaynaa oo ay ku qaateen inay madasha yidhaahaan wakhtigiinni waa dhammaaday, wakhtigiinni waa dhammaaday, hawsha annaga inoo taal. Waa go'aan dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah oo ku farxay. Waxaan rabaa inay maqlaan. Waxaa la hal la fahmee, ku celceli, dheereey, ha la maqle. Waxaan rabaa wixii dadkii Soomaaliyeed gaaray oo inkugu hambalyaynayo. Marka koowaad waa kelmadda ah hadda ay annagay noo taal maanta hawsha Soomaaliya, sharciyaddii annagaa la wareegnay, madashay raalli ahaada, Soomaaliya waa inkugu hambalyaynaysaa, waana inkugu hambalyaynayna. Waxaan inka sugaynaa waxay noqonayaan inaad sidaad u tiraaheen annagay noo taal, inaad ummadda u adeegtaan, inaad ugu adeegtaan daacad iyo midnimo. Soomaaliya dad uma dhinnaa la dhihi karaa, dad badan oo isbeddel curi karaa isu yimid. Odayaal haddii la ahaa ma maqna, dalka ogaa oo hogaamiyaal soo ahaa waa joogaan, waxay ka mid yihiin aqalka sare iyo golaha shacabka labadaba. Dhallinyaro aqoon-yahanaa haddii ay ahaan lahayd waa joogaan, gabdho iyo rag waa isugu jirtaan, cidu idinma maqna. Waad og tihiin, xoogaalaad u tihiin Soomaaliya waxay ku sugan tahay. Waxaa laydinka sugaa isbeddel. Isbeddelku muxuu yahay? Soomaaliya qof isu keeni kara.
Dad isu keeni kara inaad u xushaan ka fekertaan, aydnaan ka fekerin jeebkiinna, aydnaan ka fekerin jeebkiinna. Jeebkiinna si kastood ku timideen waa timaadeen, sharciyaddii adinkaa haysataan. Haddii qofku uu markii hore dirqis ku yimid, annagu hadda qofkii dirqis ku yimid waxaa maanta sharaf u ah inuu ummadda Soomaaliya si fiican ugu adeego. Taas ayuu xataa haqiisii wixii dembi yahayo ka dhacay lagu iloobi karaa. Marka waxaan ka rabnaa inaad Soomaaliya u adeegtaan, uguna adeegtaan dad xula aad u samaydaan ee aydnaan dan jeebkiina geli. War raadiya oo ka fekera ciddii laaluush qaadatay, ciddii lacag badan oo qaran leeyahay dhunsatay, ciddii ummadda Soomaaliya xuquuqdeeda ku tumatay, xaggey ku sugan tahay? Meel ay ku sugan yihiin war hala fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa oo inka baryaynaa, annaga amar idinma siinayno, waxaan nahay dad walaalihiina gartay Soomaali sida u roon isu taagay. Waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya xula dad wax garanaya oo Soomaaliya midnimadeeda ka fekeraya, oon Soomaaliya geeda ku kala xidhayn, oon danaysanayn, oon qoyskiisa inay noolaadaan keliya ka fekerayn. Intaas raadiya. Taas waxaan leenahay oo aan kula dardaarmaynaa baarlamanka. Waxaan rabaa oo kale Soomaali kale inaan dardaar u codsi u gudbinno, anoo ku hadlaya shirkeenna iyo afkeenna. Soomaaliya abaaraa ku habsatay, abaaraan caadi ahaynaa ku habsatay. Tii 74-kii oo la dhihi jiray abaartii dabadheer oo diyaaradaha lagu soo daldalay oo dowladdii waagaa jirtay ay gurmadka ka samayday, oo maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa ka curteen oo dad badan oo Soomaaliyu ku badbaadeen, mid ka daran ayaa Soomaaliya muuqato maanta ku habsatay. Waxay u baahan yihiin dad Soomaali ah oo wadaniyad leh oo Soomaali. Maanta Soomaaliya dhaqaalo badan ay haysataa. Waxaa jira ganacsato lacag badan haysto, boqolaal malaayiin haysata. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, dadka Soomaaliyeed u gurmada. War dadka Soomaaliyeed u samafala. War meelaad joogtaanba u samafala. Waad aragtaan oo kuwii xukunka u hayey oo Ilaahay ugu dhiibay ma noqon kuwa xusiista, maba ogaba in abaaru jirto. Waxaan rabaa in ay xusiiso maalin dhoweed markii aan isu nimid oon abaarta ka hadalnay oon isu sheegnay inaanay xusiisnayn, ayay guddi ku dhawaaqeen habeenkii. Annagaa xusiisinay, maba xusiisanba, maba xusiisan. Waa Ilaahay mahadiis hadday xusiisteen. Guddigii laftooda waxaan ka rajeynaya inay gurmad sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed si fiican ugu adeegaan. Aniga waxaan rabaa inaan ku soo gebagabayno oo warkayga ku soo koobo. Intiinaan garatay inaan Soomaalinimo ka shaqayno, waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa garashadii halkan lagaga dhawaaqay oo rag badani ku dhawaaqeen oo meelaha cilladuhu ka jiraan in la taabto ahe oo ku salaysan war haddii aan dadku aanay isu caafimaad qabin wax ma wada leh. Haddaanay dadku midnimadooda markii horeba aanay ka heshiis ahayn wax ma wada leh. Oo ka bilow gobolka Banaadir, oo ka bilow sida laysu aaminayo. War Soomaali siday isu aamini lahayd waxaa ku fadhiya dad danaysanaya. War Soomaali siday isku aamini lahayd waxaa ku fadhiya dad danaysanaya oo aan maslaxaddii salka dhulka ugu dhigayn ee dan qaasa ku dhex ilaashanaya. Marka waxaan rabnaa kuwa saas ah Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, Soomaaliya midnimo Allah siiyo. Xildhibaanada cusub oo isugu jira ee golaha shacabka iyo gruubka aqalka sare, waxaan mar kale ka codsanaynaa wax aan dastuurka loo eegin, saldhig loo samayn, nijeclaysi iyo boos buuxsi loo wato ha aqbalinina, ha aqbalinina. Sidaad u laasheen u ilaaliya sharciga, noo ilaaliya midnimana noo ilaaliya. Ilaahay idin guuleeyo. Soomaaliya waxay idinka sugee weji isbeddel cusub oo maslaxad Soomaaliyeed curiya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sharafteeda Allah soo celiyo, abaaraha Ilaahay hanaga bixiyo. Faatixada mara abaarta Ilahay inuu ka bixiyo ummadda Soomaaliya. Nasri degdega ummaddan Soomaaliyeed oo xukun.
Waxaa la yidhi waa ku cayrteeyaa baa la yidhi, wuxuu kuu reebaya ma jiro. Meeshaan rag baa ka hadlay wixii loo baahnaa ayagaa yidhi. Anugu waxaan ku darayaa shay waxaa jira aan afka laga qaadayn oo lagu noqnoqday baa jiro. Waa labada aqal oo midna uu cusub yahay, midna uu kii horay u jiray ahaa. War labada aqalow Ilaahay ka baqa, war naftiinna Ilaahay uga baqa.
War Soomaaliya maanta waa dhibban tahay. War Soomaaliya ceel bay ku jirtaa. War Soomaaliya wataa yacni maaragtay Afrikaanku uu derbiyada ka dhisanayo. War Soomaaliya wataa qaxootiga kulligeed wada ah. War wataas yacni xeryaha Kaakuuma iyo Dhadhaab waatan jidka sii hayso soo hayso. Intii joogtayna hadda oo Xamar iyo eeriyadan iyo ilaa Hargeyso ayaa ugu shishayso Boorame, kulligood abaar baa ku habsatay. Dadka ay talada ka rabaan waa labadiinna aqal waay. War Ilaahay uga baqa Soomaaliya. War dal aan lahayn lacag oo AVC ku meeraysanayo, dal sidiisaba aan lacag lahayn oo la leeyahay waa qaran, oo la leeyahay waa jamhuuriyad, oo la leeyahay madax baa xukunto, oo la leeyahay wuxuu ka baxay ku-meelgaar oon dalka kan ahayn lama arag weli. War Ilaahay ka yaaba, shacabkaad wakiil ka tihiin. War dalka lacag ha loo sameeyo. War dal aan askari lahayn, askari aan xaquuq lahayn, oon gogol lahayn, oon daawo lahayn, oo meeluu seexdo aan lahayn, oo qori loo dhiibay, oon wax xukumaa jirin, oon dishibiliin lahayn, war had kan ka hor lama arag. War Ilaahay ka baqa. Golaha shacabka waxaasoo dhan idinkaan idinka sugaynaa. Haddaad yeeli weydaan, Ilaahay badda Hindiya intuu soo kiciyo keligiin ha idin dhufato. Haddaad yeeli weydaan, badda Hindiya keligiin ha idin dhufato. Dadka saqiir iyo kabiir adinka idin fiirinayaan. Madaxweynaha idinkaa dooranayo. War madaxweyne Waddani ah waa taqaanaan, noo doorta. War kuwa musharaxiinta ahow, Ilaahay ka cabsada, waa is og tihiin. Isu imaada. Hal nin ood ku tawfiiqdaan oo tidhaahdaan dalka waa samata bixin karaa, war u daaya, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya 50 madaxweyne ma qaado, 50 gobolna uma kala go'do. Soomaaliya waa hal gobol, waa hal far, waa dad muslima. Waxaa kale maalin dhaweed markaad dhaaranayseen, qaarkiin bidixday saareen kitaabka, inkastoy dhaartu dastuuri tahay. Kitaabkii oo yaallaad bidixda saarayseen, qaar maba saaraynba. War waxaad ku dhaaranayseen waa magaca Ilaahay, wallaahi bilaahi ayaad lahaydeen. Waxaan idiin sheegayaa, maalin maalmaha ka mid ah calal cad baa laydinku qaadi doonaa, qabrigaana laydin geyn doonaa, waana laydin xisaabin doonaa. Qof walbana markuu uu dhintaa qiyaamihiisi markaasuu dhacay. War ummadda Ilaahay uga cabsada. Golaha baarlamaankow, aniga golaha baarlamaanka waxaan la hadlayo, war Ilaahay ka cabsada. War dalkii waa la qaybiyey, waxaa la isugu dirayaa tuulo tuulo, waa federaal baad tidhaahdeen. War 10 madaxweynaha la sameeya, idinkaa diidi karo. War Soomaaliya isu soo celiya. War askari mushaar la u sameeya. War dalka lacag u sameeya. War dastuur macno leh sameeya. Waxaan waa ku meelgaar. Kalkii dhoweed waxaana la ku yidhi waxaa la gaari doonaa sanadka soo socda qof iyo cod baa la gaari doonaa. Maba ku talagelin nimankii dalka qabsaday qof iyo cod baad sheegaysaaye, hal habeena inay xataa Soomaalida xaggeeda u jeestaan ma ku talagelin. Doorasho dadban bay keeneen, waana ogtihiin adinka naftiinnu saa ku timaadeen, laakiin Soomaali baa tihiin. War Ilaahay ka cabsada. Intaas markaan ka gudbo, war dad islaamaha tihiin, annaga waxaan u baahannahay dastuur waa kan Ilaahay. Haddaan qaar oo yacni maaragtay salaadda tukan hadday idinku jiraan, war salaadda tukada waa dhimanaysaane. War Ilaahay ka cabsada. War kitaabka Ilaahay u soo noqda. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaad diinta ka leexleexataan oo tidhahdaan dimuqraadiyad baan aadaynaa, dalkanu waa Islaam, dugsiyo badan oo qur'aan iyo masaajiyo badan baa ku yaalla, dad badan baa qur'aanka akhriyo, idinkaa dhumahayo, waa dhumaysaan waana hoobanaysaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa, iga raalli ahaada. War baarlamaankow, war baarlamaankow, war baarlamaankow, war baarlamaankow, war dalka samata bixiya, war Ilaahay ka cabsada, war baarlamaankow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaheedana Allaha tuso. Taas markaan ka gudbo, wax badanaa lagu celceliyey labada gole, golaha baarlamaanka iyo aqalka sare. Masiirkii Soomaaliyeed maanta adinkow idi hoos yaalla. Annagu waxaan nahay odayaashii Soomaaliyeed. Ma rabno inaan nin gurigiis istaagno. Ummaddaas ninkii masiirkeeda raba inuu ka taliyo oon kala talinno, wou noo imaan karaa, wouna ballansan karaa, laakiin annagu shaksi gurigiis iyo garab midna garaaci mayno.
Shacabkow, waxaad ogaataan inaanan annagu nin aanan garab u ahayn ee masiirkii dalka iyo ummadda ay lahay aan u taagannahay. Ciddii tala naga sii tiraadana waa soo dhowaynaynaa, ciddii talada ka baxta meel ka baxsan ku wadoon aragnana shacabo waa idigu yeeraynaa, iska qabta, iska qabtaan idin leynahay, booshaas idigu rideene. Taas markaan ka gudbo, dowladaha deriska nala ah qaarkood waxaan codsanaynaa inay farafaraynta naga daayaan. Derisaan nahay, dhibka annagana yaallaa ayagana marow ku tegi doonaa, annagaa isxallinayna. Farafaraynta ha naga daayaano, farafaraynta ha naga daayaano. Baarlamaanka cusubow, si kastaba ku imaada, hadda waa timideen, waa idin soo dhowaynaynaa. Labada aqalka sare iyo golaha shacabkaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaase la yidhi maanta taariikhdu adinka idin hoos taallaa, haddii aad waddo xun martaan waxaa idin yaalla taariikh madow iyo towbadseeg kuwa la taagan tub dhexteed aa idiin taalla, taariikh aad igu qormaysa. Waxaan rabnaa afartii sano dadkii dalka xukumayey ee mucaawanadii ummadda loogu gargaari jiray xiray inaad ka gudubtaan oo dadka ummadda u matela ee maseyrka dalkan iyo wadaniyadda iyo diintu waxay tahay yaqaana inaad dadka ka soo dhex saartaan. Maahane kuwii shalay mucaawanadii waxay u qabtaan iska daaya, mucaawanadii hay'aduhu u keenayen ayagii leexsaday ambaba looma keeni kara yidhi ee ummaddii baaba tahay ee Raas Casayr iyo Laawicaddo iyo Raas Kaabooni ummaddii abaaru taallo oo wax ka hadlaya wax u gurmana ayna jirin. Ilaahow ha nagu soo celin, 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 ilaahow wax ka khayr badanna sii, ilaahow wax ka khayr badanna sii. Dadweynow, fadhiga ka kaca, waa jiiftiina, fadhiga ka kaca. Waxaan dantiinnu ku jirin ciddii wadda waa idiin soo sheegaynaa, gacan bira ku qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Labaad oo ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulankoodii labaad oo ay uga tashanayeen waxaa dalka ku soo kordhay. Sida aad la wada socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhur sugaysay inuu isbeddel dalka ka dhaco iyadoo la raacayo dastuurka dalka, hase yeeshee waxaa soo ifbaxaya waxa loogu magac daray madasha qaranka oo aan waafaqsanayn dastuurka oo uu shirgudoomiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxay caado ka dhigteen inay soo saaraan go'aamo aanay fulinayn oo aan dastuurka waafaqsanayn, iyagoo go'aamada ay soo saarayaan ku beddelaya qodobo ay iyagu ku danaysanayaan kuna cimri dheeraysanayaan xukunka. Sida ay ummadda Soomaaliyeed la wada socoto, waxay madashu soo saareen taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii 12aad 2016 war murtiyeed ay ku sheegeen inay aqalka sare ku kordhiyeen 18 xubnood, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka dalka qodobkiisa 72aad. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuxuu horay digreeto ugu soo saaray oo uu ku caddeeyey inaan waxba la magacaabi karin lana dallacsiin karin inta ay ka dhismayso dowlad cusub. Waxaana muuqanaysa in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu dallacsiin iyo magacaabis xilal kala duwan iyo soo saaris digreeto aan sharciyeysnayn uu soo saaro maalin walba isagoo aan u marayn sharciga dalka u degsan. Sidaad la wada socotaan, waxaa go'aamo soo saaray guddiga khilaafaadka oo ay magacaabeen waxa loogu yeero madasha qaranka. Guddiguna waxay soo saareen 24 xubnood oo boob iyo musuqmaasuq iyo cagajuglayn ku yimid. Go'aamadaas ay guddigu soo saareen ma aysan fulin maadaama aysan ahayn guddi ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddiga khilaafaadka ayaa waxay mar kale soo saareen go'aamo iska hor imaanaya sida ay caadada ka dhigteen. Waxay caddeeyeen in 24kii xubnood oo boobka ku yimid inay 11 xubnood laaleen, yidhaahdeenna 13 xubnood waa laga heshiiyey. Waxaana xaqiiq ah inaanay jirin wax laga heshiiyey oo ku jira 24-ka xubnood oo guddiga khilaafaadku soo saareen. Odayaasha beelaha Soomaaliyeed waxay soo dhoweynayaan isla markaana talo u soo jeedinayaan aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay aqalka sare iyo golaha shacabka oo ku aadanaa In wax madal la yiraahdo aysan jirin maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii 12aad 2016-ka. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa go'aankii geesinimada lahaa oo ay ku qaateen aqalka sare iyo golaha shacabka oo ku aadanaa 18kii xubnood oo ay ku dareen aqalka sare waxa loogu yeero madasha qaranka, iyagoo u cuskaday qodobka 27aad ee dastuurka dalka inuusan ogolaanayn wax ka badan 54 xubnood. Waxaan talo u soo jeedinaynaa aqalka sare iyo golaha shacabka inay u hiliyaan isbeddelka cusub ee dalku uu u baahan yahay, maadaama hogaamiyayaashii muddada 4ta sano ah xilka hayay ay dib u dhac u keeneen dalka, isla markaana kala direen golihii baarlamaankii hore, ummadda Soomaaliyeed ay ku niyad jabtay. Haddaba waxaan ka codsanaynaa aqalka sare iyo golaha shacabka ee cusub inaysan dib u soo dooran hogaamiyayaashii hore ee 4ta sano dalka hogaaminayay. Waxaan kaloo talo u soo jeedinaynaa in aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhowraan sharciga dalka u yaal. Waxaan kaloo talo ku soo jeedinaynaa in aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo talo ku soo jeedinaynaa aqalka sare iyo golaha shacabka in la tixgeliyo isla markaana wax laga qabto xuquuqdii ay lahayd gobolka Banaadir, iyadoo loo marayo waxa uu dastuurku ka qabo dalka, maadaama dastuurka dalku uu qorayo 18kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa aqalka sare iyo golaha shacabka inay u istaagaan gurmadna loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ku habsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay u gurmadaan abaaraha baahsan ee dalka ka jira, gaar ahaan gobollada dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed waa inay iyaguna u gurmadaan abaaraha dalka ka jira. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa isla markaana aan soo dhoweynaynaa go'aamadii ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan soo dhoweynaynaa haddii aan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed go'aamadii ay ka qaateen beesha caalamka, kaasoo ay uga soo horjeedeen go'aankii ka soo baxay waxa loogu yeero madasha qaranka. Beesha caalamku waa inay dhegaystaan, tixgeliyaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, inay mar walba beesha caalamku dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Soomaaliya iyo isla markaana ay taageeraan isbeddelka dalka ka dhici doona. Wabilaahi towfiiq.
Dhihi lahaay raggii iga horreeyaa yidhi, laakiin laba shay ayaan ka hadlaa oo ugu xoog badan: isbeddel, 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 isbeddel. Wixii hore yay noo noqonin. Midda labaad, waddanka danti guud waa tagtay, dada inta laga kiciyaa la degay, yaa dowladdu degtay oy guryo dabaqyaa ka dhisatay. Taas waxaan u malaynayaa dowladda imaan doontaa kula xisaabtamayda, annaga kula xisaabtami mayno, laakiin fartan ku fiiqi doonaa. Waxaa la sheegayaa hadda in la cabbirayo meeshii dhulbixinta ahaa jirtay oo ku tiilay isbartiibada stadiyow, waa taqaanin kor aa la cabbirayaa hadda sida aan maqalnay. Saldhigii waa beri waa la dhiiba saan maqalnay. Waa aragteen badda meesha ku jeeda oo warshadda xiiray qorax soo baxa kaabaa wax alla wixii dad ahaya inta laga kiciya dabaqee laga dhisaa. Waad aragteen, waad aragteen shakhsiyaadaa laga kiciyay, shakhsiyaadaana la siiyey. Waa aragteen meeshaan marka loo socdo aeroboorka isbaaradu taallo oo la dhigay oy taallo isbaaradu, ma aragteen dadaa lahaayoo laga qaaday, waxaana dan gaar aha dad loo siiyey. War ma noolin, waa dhimannay. War arka waxa jira, war ummaddu ha kacdo, war ha ogaato. Waxaan u sheegaa xildhibaanada, war Ilaahay inta ka baqdiin oo alla ka cabsatiin, ninka dalka iyo dadka afkiinuu ku xiran yahay maanta, afkiinuu ku xiran yahay. Waxaysan habartaa ka dhibin oysan aabbaha ka dhibin, annaga naga dhibi mee. Nin waalidkaa wax u tara oo walaalkaa wax u tara oo ummadda Soomaaliya wax u tara oo ilmahaada wax u tara oo aayatiinka dambe wax u tara, doorta. Lacag ha doorana, ka qaata lacagta, laakiin kii wax taraya doorta. Lacagu waa qaadasho, wili nin la yidhaha Salaad Cali Jeelle, qaata lacagta, laakiin waxaad yeelaysiin walaalayaalow, walaalayaalow, wala qanyarow hay waa ku hafay Salaad Cali Jeelle. Mar dambe uu yidhi laaluushka qaata, qanyarow hay ninkii lacagta qaata, lacag waa qaadashay. War lacagta ka qaata, jeebka gashada, laakiin waxaad dooratiin mid diinta nagu hogaamiya oo kitaabka qur-aanka nagu dhaqa oo dadka wax u tara oo dalka wax u tara oo dibadda wax ka keena oo gudaha wax ka keena. Doortoon cuninoon la leexan. War nin kastoo wallaahi jeebka ku ritaa waa dhimaa.
War nin kastoo dadkan wax u dhibaaho waa dhimaa. Yaa ka quwad badnay raggaad ogeedeen aaween ma haydiin. Qabqablayaashii beledkaan nagu haysan jiro saad ogeedeen noo geli jiray aaween, noloshooda waxay ku sugantaha maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka ummaddaas dhiba Ilaahay waa ka aarsaa. Waryaan Ilaahay inka aarsan, waryaan Ilaahay inka aarsan. War xildhibaanadow aqal sare iyo aqal hoose, weliba dhallinyarada firfircoon ee waxbaratee hadda soo gashay, kuwii hore oo laaluushka qaadan jiray oo dhibka waday oo keeni jiray mooshinka wax u sheega. Yay wax idiin sheegin adinka, hadday wax idiin sheegaan eber. War intaad Alla ka baqdiin ood Ilaahay ka baqdiin, waddo fiican nagu haga, waddo toosan nagu haga. Dalku waa tegey, la xisaabtama. Baarlamaanku waa inuu dal la xisaabtamaa oo hay-adaha dowladda waxay lahaayeen dhul aw raadiyaa baarlamaanka. Intaasaan kula dardaarmaa. Waxa horteeyaa la yidhi wax iima dhinna, shirkuna waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.